Kulankan ay hogaaminaysay ku-xigeenka afhayeenka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ahna siyahayaha afhayeenka baarlamaanka Marwe Fardowsa Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay guddiga xidhiidhka ee baarlamaanka, waxaana kadib markii ay guddigu ansixiyeen qodobada kulankaasi looga hadlayey ay soo bandhigeen dhinacyadii wanaagsanaa iyo daldaloolooyinka ay ku arkeen kormarkii ay ku sameeyeen mashaariicaha iyo hay-adaha dowladda. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa faahfaahin dheeraad aha naga siisay Marwe Fardowse Maxamed, ku-xigeenka ahna siihayaha afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka.
Runtii maanta kulanka iyagana wuxuu ahaa kulan yani shaqooyinka xafiiska baarlamaanka u yaalla ka mid ahaa oon mar walba qabsan jirnay. Wuxuu ahaa shir aanu kaga tashanaynay waxqabadka iyo howlaha xafiiska golaha xildhibaanada. Waxaana isugu yimiday guddiga xidhiirinta ee xafiiska baarlamaanka. Waxaan kaga wada hadlaynay kow shaqooyinkii baarlamaanka oo lahaa, weliba guddiyada joogtada ay lahaayeen, maadaamaynu ku jirno xaalad degdega oo ay kaliftay xanuunkan ama caabuqan safmareenka ee COVID-19. Maxaa howlihii, maadaamaynu ogsoonahay xafiisyada badankooda in la wada fasaxay, shaqooyinkii badnaa la fasaxay, dastuurkii uu laalan yahay, waxaan afar qodob ka ahayn shaqooyinkeena dadkii muhiimka ahaa waxaan ka haynaa inay shaqooyinkii, maadaama dhibaatadan xanuunkani uu ku faafaya ay tahay isu imaanshaha iyo kulamada dadku ay isku soo dhadhawaadaan ay tahay waxyaabaha ay kalifeen, maxaa caqabadaho inaga soo dhexgalay oo shaqooyinkeena muhiimka ah wiiqitaan u noqday. Talabaad waxaanu kaga hadlaynay dhibaatooyinka COVID-19 uu sababay bulshooyinka iyo caalamka oo dhanba uu saameeyey, inaga ka xildhibaana ahaan maxaa nagala gudboon. Waxaa kaloo jira deegaankeeni fatahaadaha lasoo wajahay, fatahaadahaas maxaa golaha xildhibaanada ahaan kaga wajahan, siday golaha xildhibaanada uga qayb qaadan karaan, wacyigelinadan qaabkay maxay ahayd bulshada aynu wacyigelin lahayn, maadaama aan ognahay bulshadeenu bulsho isdhexgalkeedu aada u qoto dheer yahay oo dad isjacaylka iyo isdhex socodku yahay, laakiin waqtigan xaadirka ay lagama maarmaan tahay inay bulshadii kala fogaato. Marka waxyaabahaas ay ahaayeen. Waxaa kaloon kaga wada hadlaynay qaabkii mar walba loo wada socon lahaa shacab ahaan, xukuumad ahaan intaba, maadaamuu xafiiskan yahay xafiiskii codkii shacabka ee golaha xildhibaanada ahaa uu yahay. Marka waxyaabahaas ahmiyadda aanu saaraynay guddiga xidhiidhintay ahaayeen oo ah maxayday ka kooban guddiyada joogtada oo toddoba ah, xubnahooda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo markaa afhayeen ku-xigeenka aniga inaan ka wada tashano iyo wasiirka xafiiska golaha xildhibaanada oon kaga wada tashanaynay dhibaatooyinkan jira guud ahaan dalka iyo deegaan ahaanba, maxaynu inagu hormuud aynu ku nahay aynu ka qaban karnaa wacyigelinada inaynu sameyno, aynu bulshada kala qayb qaadano. In badanna waybay sameeyeen xildhibaanada qaarkood, marka sideen officially uga dhiganaynaa ayay ahayd. Marka taasuu ahaa kulankani, waana kulamo caadiyo mar walba xafiiska xildhibaanada ka dhexdhaca.